Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu door karoon warkayga caawa aad kala soconaysaan TV-ga caalamiga Jabuuti waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalinta berit hore qodobka si rasmi uga jari doona marsada gobolka Tojora. Wasiirka dhaqaalaha maaliyadda ayaa heshiis la saxeexday Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalinta berito leh qodobka si rasmi uga jari doona marsada cusub ee gobolka Tojora, waana munaasabad aada loo sugayay, islamarkaasina kusoo beegantay xuska sanad guuraha 40aad ee dalkeena. Sida caadadaba ah, golaha raadiyoga ee telefishinka Jabuuti ayaa halkaasi ku sugan, waxaana warkayga caawa inta ugu badan aanu ka hadli doonaa munaasabadan. Waxaana gobolka Tojora noo joogta oo si toosana noogu jirta hawada wariye Make Cabdi Yuusuf. Mako, habeen wanaagsan. Waxaad inooga warantaa sida maalinta beri la iskugu diyaarinaya munaasabadda qodobka jarka marsada gobolka Tojora.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan daawadayaal si toos ah aad inooga daawanaysaan waa stuudioga sida tooska idinka imanaya gobolka Tajora. Haddaba caawa waxaan ku sugannahay gobolkani Tajora, sida aan usoo sheegayba, oo aan maalinta beri ah isku diyaarinayno munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo uu qodobka ka jari doono marsada casriga ah ee magaaladani Tajora laga dhisay. Marsadani casriga ah ayaa waxa ay kaalin door ah oo taariikh ahaan ay horey u lahayd Tajora dib ugu soo celinaysa magaaladani Tajora. Sida la wada ogsoon yahay, Tajora waxa ay ka mid tahay marsooyinka ugu taariikhda dheer degmadani Geeska Afrika, sida ay sheegayaan qoraaladii hore ee ka hadhay qoraaladii hore ee ka hadhay, aan idhaahdee qarniyadii hore ee inaga tegey. Sidaasi darteed amba sidaasi awgeed, habeenkani caawa waxa ay qeyb weyn ka ah barnaamij aan idhahde warkaygani aan idhahdee taariikhda iyo kaalinta ay marsadani u furayso gobolka Tajora. Aan ku horeyna uun marka hore warbixin ka xog waramaysa gobolka Tajora iyo qaybaha uu ka kooban yahay gobolkani. Waa tan qormadani ee guddoon wacan, daawadayaal.
Gobolka Tajoora oo ku yaalla waqooyiga dalka waxa uu ku fadhiyaa 7300 oo kilomitir kaare. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 100,000 oo qoys. Waxa uu ka kooban yahay degmooyin fara badan sida degmada Randa, Doora, Cadiilu iyo Lagcasal. Gobolka Tajoora ayaa waxaa dhinaca soodinta uu dabada ku hayaa dalka Itoobiya xagga galbeedka. Dalka Eritrea waxa uu ka xiga xagga xuduudda waqooyiga galbeed. Sidoo kale waxa uu soodimo la leeyahay gobollada Obock, Dikhil iyo Carta. Obock oo xagga waqooyi kaga toosan, Dikhil oo xagga koonfureed ka xigta, iyo Carta oo dhinaca koonfureed kaga toosan, iyo weliba xagga badda. Magaalada Tajoora waxa caan ay ku tahay magaalada cad, iyadoo hadda uu joogo gabagabo mashruuca dhismaha marsada cusub ee gobolka Tajoora. Waxa uu leeyahay meelo caan kuwa dalxiiska, waxaa kuwaasi ka mid a Harta Casal ama Lagcasal iyo Buurta Dhay, halkaasi oo ay ku taallo dhirta kaynta ah oo laga helo khayraadka dabiiciga. Gobolka Tajoora ayaa gobol sii ballaadhanaya xagga dhismaha. Marka laga hadlo, waxaa ka socda dhismaha mashruuca dekedda ama marsada Tajoora iyo dhismaha waddada laamiga isku xidhaysa Tajoora ilaa tuulada Balxo. Hirgelinta mashruuca marsada Tajoora ayaa waxaa door aada muhiimsan uu ka qaadan doonaa horumarinta dhaqaalaha ee gobollada waqooyiga, gaar ahaan arrimaha wax iswadaarsiga ganacsi ee gobollada dhinaca waqooyi ee waddanka Itoobiya oo korsii kici doona. Gobolkaasi Tajoora ayaa waxa uu qani ku yahay sidoo kale arrimaha dalxiiska, kalluumaysiga, milixda, wax soo saarka beeraha iyo howlaha ganacsiga. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa dhismaha marso cusub oo milixda laga dhoofin doono oo laga wada hawsheeda dhinaca degmada Gubeed.
Sida warkayga aanu ku furnayba, Tajora ayaa ah mid qadiimi ah oo taariikhdeedu ay kasoo jeedo qarniyo aad u fog. Sidaana waxaa isku raacay aqoonyahanadii ku xeel dheeraa arrimaha taariikhda oo xaqiijiyay in Tajora ahaan jirtay marso curad u ah Degmada geeskani Afrika oo laga dhoofin jiray amba la keeni jiray badeecadaha ka yimid dalalka ay ka mid yihiin Masar iyo Hindiya. Arrintaasi waxaa xaqiijiya haddaba, daawadayaal, qoraalada ay isticmaali jireen amba laga soo xigtay dhinacyada badmareenadii xiliyadii hore. Sawiradani soo socda amba qormada aad ku soo socota ayaa soo koobaysa doorka ay magaaladani amba gobolkani Tajora uu ku leeyahay gobolka. Waatan ee guddoon wacan.
Haddii aanu dib u jaleecno yaalka taariikheed ee magaalada Tagora, waxa ay weligeed magaalada Tajura ahaan jirtay magaalo xeebeed oo marsadeedu ay qadiimi tahay, waxaana taasi caddayn u ah qariidadihii hore ee maabka dunida ee badmareednadii qarniyadii tegay oo ay ku taallo. Taariikhyahanadu waxa ay isku waafaqsan yihiin in magaalada Tajura la asaasay qarnigii sagaalaad, waxaana sidoo kale taariikhyahanadu ay sheegeen in magaalada Tajura ay ahayd albaabkii ugu horreeyey ee xiriirinayay qaaraddan iyo Afrika barigeeda iyo qaybaha kale ee dunida. Muddo qarniyo badan Tajura waxa ay ahayd meel aada ugu wacan ganacsiga dhinaca badda. Dhammaanba waxyaabaha iyagu ganacsiya ama sheexnadaha ka yimaada qaybaha degmada Bariga Dhexe waxa ay iyagu imaan jireen oo qaaradda Afrika ay kasoo geli jireen dhinaca magaaladani Tajura. Sidoo kale ganacsiga ka imanaya dhulka Masar ee Faraaciinta ayaa waxay ahayd meel si aada magaalada Tajura ay ugu hakadaan, iyadoo halkaasi khayraadka dhinaca galleyda oo kale iyo sidoo kale dhinaca maryaha laga dhoofin jiray. Taariikhyahan Yuusuf Ibraahim waxa uu sheegay in magaaladani Tajura ay iyadu tahay magaalo qarnigii sagaalaad soo jiraysay, waxaana hubaala ayaa uu yidhi in magaalada Tajura haatan ay soo ceshan doonto doorkii ay wakhtigaasi hore lahayd, isla markaasina ay sii ahaan doonto markaa ay hesho marsadan cusub.
Intaas haddii aan u dhaafno taariikhda magaalada Tajora, waxaa la odhan karaa maanta in ay tahay bog cusub oo u bilaamatay magaaladani Tajora, waxaana la odhan karaa dib u dhalasho kaalinteedii ugu soo noqotay, waxaana hormoodka ah mashruucani ballaadhan ee casriga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ka mid ah kabayaasha dhaqaale ee uu madaxweynaha jamhuuriyaddu anba qaaday tan iyo wakhtigii uu qabtay hogaanka dalka. Mashruucani caawa ee marsada Tajora aan u joogno waxa uu ka mid yahay mashruuca doorka ah, isagoo uu dhagax dhigay marsadani sanadkii 2012-kii oo hadda laga joogo muddo 5 sano ah. Waatan qormo ka xog waramaysa marsadani cusub ee gobolka Tajora.
Marsada gobolka Tajora ayaa waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda horumarka dhinaca gaadiidka heerka gobol, gaar ahaan wadamada xubinta ka urur goboleedka suuqa dhaqaale ee Comesa. Waxay sidoo kale ay door muhiim ay ka ciyaari doontaa horumarka dhaqaale ee qaaraddan Afrika si loo kobciyo. Marsada gobolka Tajora waxaa ku xirmi doona amba ku xiran wado kale oo laami oo tagaysa ilaa magaalada Makele ee dalka Etoobiya, 200 kilomitir u jirta. Waxaa raaci doona oo kale wado kale oo dhanka xadiidka oo qaadi doona badeecooyinka ganacsi ee loo wado dhinaca dalka Etoobiya iyo kuwa kale loo dhoofinaya wadamada caalamka. Dalka Etoobiya ayaa waxay baahidiisu dhan tahay in ka badan 80 malyan oo qof. Sidaasi darteed, rabitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa ay tahay in dalkeenu uu noqdo xundhurta heerka gobol ee waxiswadaarsi dhaqaale ee gaadiid, waana tallaabooyinkan jiddaha ugu jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Marsada Tajora ayaa waxa ay muhiimad sidoo kale ay howlgalka lagu xoojinayo horumarka bulsho dhaqaale ee Waare ee loogu talagalay in natiijo wanaagsan ay kasoo baxay muddada dhowrka sane ee soo socota, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti ee caalamka kaga taalo goob muhiim oo istaraatiiji ah horumarka dhaqaale bulsho ee gobolka iyo weliba wax iswadaarsi waxyaabaha kala duwan ee laga helo gobolka ayaa waxa ay ka faa'iideysan doonaa dekadan laga cusub ee laga dhisay gobolka Tajora amba marsadan cusub. Marsada Tajora ayaa waxay Jamhuuriyadda Jabuuti ay u fududeyn doontaa hamiga ah inay ka qayb qaadato horumarka qaybaha kala duwan ee qaaraddan Afrika ee kobaca dhaqaale ku socda. Mashruucan weyn ayaa ah mid ka mid ah mashaariicda ugu weyn ee taariikhda geli doona ee dhismaha Aanu dhaqaajin doono marsada gobolka Tajora. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka warqabay in gobolka Tajora laga hirgeliyey marso, taasi oo ah mid uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu guddoomiyey xafladii dhacday gobolkaasi Tajora 12-kii Disembar sanadkii 2012-kii.
Ilaahay ka baryaynay baryo badan ayaa maanta noo suuroobay. Ilaahay baa mahadda leh keenay ayaantani maanta aan dhagaxa asaaska a dhigayno marsadii Tajora oo xasuusanaysa 13 qarni horteed marso halkan jiri jirtay. Etoobiya iyo waddankeenna isku xidhi jirtay, xoolahana halkan laga qaadi jiray, Itoobiyana la geen jiray, ama Turki ha ka yimaado, ama Masar ha ka yimaado, ama Talyaaniga ha ka yimaado, ama Yurubta kale ha ka yimaadee, halkani ayaa laga diri jiray berigaas. 13 qarni waa wakti dheer weyn. Maanta mid cusub ka weyn kii hore, ka kharash badan, ka hawl badan, ka fursado badan, keenaya in dadkeennu uu ku noolaan karo, ka shaqaysan karo marsooyinka baddan cas iyo badweynta Hindiya jooga oo mid la mid ah ka hawl badan. Maxaa yeelay ayaan waxa ay u leedahay Tajora inay hesho marso sanadka u horeeya ee la dhisaba 8 malyuun oo tan oo alaabihii ka duulayso, ka dhoofayso. Taasina waa nasiib gooni ah iyo cawo gaara wey.
Marsada Tajora ayaa waxay qayb ka tahay istaraatiijiyadda horumarka kaabayaasha dekedaha leh ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu leedahay in lagu xoojiyo booska xarumaha gaadiid ee dalka ka jira iyo weliba dhaqaalaha dalka. Mashruucan ayaa waxa uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda cusub ee xukuumadda ay ku horumarinayso gobolada, siyaasadda gobolada, taasi oo looga gol leeyahay in gobol walba uu kheyraadkiisa maamusho. Mashruucan ayaa waxa uu kor u qaadi doonaa dhaqaalaha, waxaana kasoo bixi doona shaqo abuur badan, taasi oo ujeedada ka dambeysa ay tahay in hoos loogu dhigo shaqo la-aanta iyo saboolnimada, iyadoo sidoo kale la furfurayo fursadaha shaqo ee ka jira gobolada. Qaybta koowaad ee dhismaha mashruucan ayaa waxaa kasoo baxaya shaqo baaxad leh marka loo eego, taasi oo shaqooyin dadban iyo kuwa aan dadban ahayn. Waxaa jiri kale oo raacaya 700 oo shaqaalaha garabridata iyo weliba shaqaalo kale oo dheeraada, taasi oo lagu yeereynayo shaqo la-aanta. Brefega gobolka Tajora ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay ka bedeli doonto gobolka Tajora, sidoo kalena ay shaqo abuur baaxadle ay u sameyn doonto ay kasoo bixi doonaan marsada ku taala gobolka Tajora. Mashruucan waxaa ka faa'iideysan doona dhalinta ku dhaqan gobolka Tajora, waxaa sidoo kale ka faa'iideysan doona gobolka aynu dariska nahay Oboq. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale waxay ka faa'iideysan doontaa, waxaana kasoo bixi doona muhiimada koowaad uu yahay in dhaqaalaha dalka ay kor u qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayay ka mid tahay ee siyaasadiisa ku saabsan in la horumariyo siyaasadda gobolada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay in gobolka Tajora uu Ilaahay dhigay meel weyn oo lagu yaqaano dhanka ganacsiga, waana gobol ku yaala meel istaraatiijiya oo ay ka faa'iideysan jireen bulshada ku dhaqan gobolkaasi Tajora. Waa albaab u furmay Africa. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay badisay adeegsiga dekedaha si ay u kordhiso dhaqaalaha, islamarkaasina ay uga jawaabto dalabyada caalamka ee marsooyinka dekedaha. Marsada gobolka Tajora waa marso kale oo kusoo beertay marsooyinka dalka ka jira, taasi oo kor u qaadi doonta dhaqaalaha dalka. Marsadan ayaa kor u qaadi doonta dhaqaalaha bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ballan qaaday inuu horumarin doono dhaqaalaha dalka.
Sidaad ku arki doontaan sawirada soo socda daawadayaal, maraakiibtii ugu horeysay ayaa kusoo xidhay marsadani cusub ee gobolka Tajora laga dhisay, halkaasi oo ay kusoo xidheen marsooyin marsadani cusub aan idhahda maraakiib la kala idhaah Red Sea A oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Samera oo laga leeyahay dalka Etoobiya, oo maqribkii hadda aanu joogno amba saacado ka hor uu kusoo xidhay markabkaasi marsadani gobolka Tajoora. Maraakiibtani ayaa waxa ay sideen haddaba shidaal iyo badeecado kala duwan. Xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn ah ayaa waxaa hormoodka ah brefega gobolka Tajoora Cabdulmalik Maxamed Benoita, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Xuseen, suldaanka gobolka Tajoora Cabdulqaadir Xumed Maxamed, mas-uuliyiin iskugu jiray rayd iyo military ayaa markaasi soo dhaweeyey markabkii ugu horeeyey oo isagu aan idhi Red Sea A iyo Samara oo isagu xigay. Waxaana berito halkani laga sugayaa markab kale oo kusoo xidha marsadani gobolka Tajoora. Haddaba marsadani ayaa waxa ay kor u qaadi doontaa kobaca dhaqaale iyo nolol maalmeedka dadweynaha gobolkani Tajoora ku nool. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu gunta dhiisha iskaga dhigay isagu sidii dalku uu ula jaanqaadi lahaa dunida horumartay ee casriga ah, isaga oo ku howlan horowdhiga kabayaasha dalka ee marsooyinka. Waa tahay daawadayaal, haddii aan kusoo socno uun qaybaha kala duwan ee markaasi aan kaga waramayno marsadani gobolka Tajoora, warkeena caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa dhinacyada marsadani ay wax ka bedeleyso nolosha magaaladani gobolka Tajoora, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha oo isagu kobcay. Waxaana ka muuqda magaaladani dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waatan qormo ka xog waramaysa ay la socod wanaagsan.
Marsadan Tajoora oo dhismaheega si rasmiya loo dhaqaajiyay bishii 12aad 12-keegii sanadkii 2012-kii ayaa ah marso mugweynle. Marsada cusub ee magaalada Tajoora ayaa maanta xarunta labaad ee adeegyada dhaqaale ee dalka, ishaaliyaha dhaqaale ee qaybaha waqooyi ee dalka ah, oo isugu jirta xiriirka kaabayaal marso oo casri ah iyo wadooyin dhulka iyo baddaba oo ku furan dalweynaha Itoobiya ee aynu jaarka nahay. Waxaa runtii ay soo celisay kaalintii galbatay ee taariikhda Tajoora ee qarnigii hore, waayo magaalada Tajoora waxaa qarniyadii tagay ay xudun u ahayd isdhaafsiga ganacsi ee qaramada ku teedsan xilliyada Badda Cas iyo bariga qaaradani Afrika. Haatan doorkaasiyaha taariikhiga ee Tajoora ay lahaan jirtay ayaa ah mid dib u bilqabaya. Dhismaha marsada cusub dardar cusub geliyey dhaqaalaha magaalada Tajoora oo dhinacyo badan leh. Tusaale ahaan, ganacsiga iyo hantida gaarka loo leeyahay ee ah Tajoora ayaa ah mid xawli ku socda, sida dhismayaal hoteelo cusub oo hoteelkan uu ka mid uu markaasi leeyahay hantiile Burhaan Cali. Waxaa kale oo ka mid ah dhismayaal aada u qurux badan oo hadda iyagu ah markaasi xaal xaal kooga la wado, isla ay leeyihiin qorshe ahaan iyo fikir ahaanba dad reer Tajoora. Hoteeladii hore ee magaalada Tajoora ay lahaan jirtay sida Corto Maltese iyo Le Golf haddii aynu soo qaadano, waxaa lagu sameeyey dib u ballaarin iyo dib u dhis. Maareeyaha Corto Maltese hoteelka la yidhaaho ayaa waxa uu yidhi: magaaladayda Tajoora waxaa intan dambe aan aragnaa in isbedel xoog leh uu ku imanayo, isbedelkaasi oo runtii ah isbedel wacan. Dhismayaal aan kala go' lahayn ayaa lagu arkaa. Waxaa magaalada Tajoora maanta unaan tilmaami karaa in ay koboc dhaqaale oo aanay weligeed horay u gaarin maanta ay leedahay. Taasina waxaa ka mid ah marsada cusub ee markaasi laga dhisay magaalada Tajoora. Wadaba isku geeyo dhismaha marsada cusub ee Tajoora waxaa uu horseeday hirgelinta dhismooyin cusub sida fiilaayo aada u bilicsan oo magaalada haatan laga dhisayo. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee gobolka Tajoora ayaa ah mid maanta aada u wacan. Dhinac kale, marka la eego fursadaha shaqo ee tooska ah ama dadban oo mashruuca dhismaha marsadani ay horseeday ayaa runtii ah tan ay ka dhasheen ganacsi badan sida maqaaxiyo, gaadiidka oo batay iyo dukaamada oo aada u tiro badanaya.
Muuqaalka dhaqaale iyo ganacsiya ee magaalada ayaa waxa ay tahay mid dardar cusub gashay, taasi oo ay ku biirayso dhismaha qaybaha korniishka Tajora oo ah iyagu ah tilmaamaha iyo tusaalaha Tajoorada berito iyo bilicsamaanteeda.
Waa tahay, intaas haddii aan kaga imano daawadayaal qormooyinkii ka xog waramayey marsada cusub iyo gobolkani Tajora. Areerteeda jooga gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi, oo aan leeyahay mudane kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay mudane, waxaan ogsoonahay in maalinta beri ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu qodobka ka jiri doono marsada cusub ee gobolkani laga hirgeliyey. Haddaba waxaan jeclay inaan wax ka weydiiyo, bal waxaad iga warantaa hirgelinta mashruucani iyo sida uu ku yimid.
Horta waxa weeyaan waa munaasabad qaaliya oo maanta halkan beritol madaxweynuhu ku furi doono magaalada Tajora, dekadii cusbeed oo Tajora. Marka fikirkan waxa weeyaan waa fikir ka yimid madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ahayd ujeeddada uu weyni in dhaqaalaha waddanka intiisa kale la gaarsiiyo oo wixii oo dhan ayna ku soo kooban Jabuuti, oo dhaqaale loo sameeyo wadanada gobolada koonfureed oo dalka, gobolada waqooyi. Marka qorshaha ballaadhan uu madaxweynuhu dhigay ayay ka mid tahay maanta dekedan cusub oo dhismaheegu dhammaadu beritol madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu furi doono.
Waa tahay mudane, sidee guud ahaan aad iskugu diyaariseen munaasabadda maalinta beriya qabsoomi doonta ee marsadan iyo qodobka madaxweynuhu uga jiri doono?
Si fiican baan iskugu diyaarinay insha Allah. Caawa oo dhanna waa la shaqayn doonaa. Hawshiis meel fiican bay noo maraysaa diyaargarowgii. Wufuudda ka soo iyo martidana waxaan filaynaa inaan si fiican aan ugu soo dhoweyn doono magaalada Tajora, dekeda Tajora. Marka dekedani waad arkaysaan, laba markab baa imika ku xidhan, saaku soo xidhay, midna caawa soo xidhay. Waxa weeyaan deked maalgelinteeda ay gashay lacag ku dhan ilaa 100 malyuun oo dollar. Dherarkeegu waxa weeyaan 485 mitir, biyuhuna dherarkoogu waxa weeyaan 14 mitir iyo badh. Marka shaqa abuur ballaaran ayay ka samayn doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo magaalada Tajora iyo gobolka Tajora oo dhan iyo gobollada kale oo waqooyiga dalka.
Aad baa umahadsan tahay mudane.
Adiga mudan.
Kaasi wuxuu ahaa daawadayaal gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa ku idil warkaygii sida tooska ah idinka imaneeyey gobolka Tajora. Waxaa ballan inoo ah munaasabadda maalinta beri ah ee qodobka jarka marsadani cusub ee gobolka Tajora ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qodobka isagu uu uga jari doono, oo si toos ah aad ugala soconi doontaan raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti. Waxaa kaloo xigi doona habeen dambe gobolka Tajora oo si toosa idin ka imani doono isagu warku, gaar ahaan studiohan idhahday ertadeeda ee isagu laga hirgashay gobolkani Tajora. Waxaana intaasi raaca barnaamij ballaadhan oo doodo iyo fikrad isweydaarsi ku aadan mashruucani marsada Tajora. Waxaa ugu dambeyn iga xasuus ah in aad la soconi doontaan caways ballaadhan oo diyaar ay idinku yihiin kooxda Gentalon do. Waxaan idinku wareejin doonaa studioga RTD ee magaala madaxda habeen dambe iyo Tajoorada cusub daawadayaal.
Waxay ahayd wariye Maka Cabdi oo iyadu si toos ah wararka ku saabsan munaasabadda qodobka jarka marsada gobolka Tojora inoo soo tabinaysay. Wasiirka haddaan wararka dalka hadaba ku socno daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Shiinaha ayaa si wada jira shalay u gudoomiyey kulan howleed heer sare oo labada dhinac dhex maray, kaasi oo lagaga hadlayay xidhiidhka iyo iskaashiga u dhexeeyay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Shiinaha. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Shiinaha ahna xogayaha guud ee xisbiga xakiimka Shiinaha ayaa waxaa horkacaya wifti ballaaran, waxaana booqasho howleed ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Fadhigaasi waxaa labada dhinac ay ka wada xaajoodeen amuuraha labada dal ay si wada jira gacanta ugu hayaan, sida mashruuca horumarka dhaqaale iyo amniga xeebaha intaba. Amuuraha kulankaasi lagaga hadlay waxaa ka mid ah qorshaha dib u habeynta golaha ammaanka ee kaalinta Afrika ay kaga jirto. Waxaa kale oo ay isla soo qaadeen qodobada shirka Johannesburg ee Afrika iyo Shiinaha. Waxa uu kulankaasi ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, danjiraha Shiinaha u jooga Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiinta labada dal.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweyn wanaagsan u rajeeyey wafdiga uu horkacayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Shiinaha ahna xoghayaha guud ee xisbiga xakimka Shiinaha, waxaana uu hoosta ka xariiqay rabitaanka dowladda Jabuuti ee adkeynta iskaashiga iyo wax wada qabsiga Shiinaha. Waxaana uu ka xoog waramay in Jabuuti iyo Shiinuhu ay wadaagaan xidhiir iyo iskaashi toosan oo dhinacyo badan taabanaysa. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Shiinaha ayaa waxaa ka dhexeeya dano guud oo daneynaya hore u socodka iyo horumarinta higsiga horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku tallaabsaday. Wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsana warshadeynta mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa maanta heshiis maaliyadeed la seexay Banka Adduunka, kaas oo u joogayna wakiilka Banka Adduunka ee Jabuuti Atusek. Heshiiskaasi maaliyadeed waxaa u joogay dhowr mas-uul oo ay ka mid yihiin wasiirka tamarta mudane Yunis Cali Geedi, agaasimaha guud ee korontada Jabuuti Jaamac Cali Geele iyo mas-uuliyiin ee ka socda Banka Adduunka. Heshiiskan maaliyadeed oo dhan 23 malyuun oo dollarka Maraykanka waxaa loogu talagalay horumarinta mashruucyada helinta koronto iyo ka jawaabida baaqyada bulshada ee dhinaca korontada. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah si garab iyo gaashaanba loo siiyo barnaamijyada gaadhsiinta koronto dhammaan dadweynaha reer Jabuuti meel kastoo ay kaga nool yihiin dalka, iyo sidoo kale isgarabtaaga siyaasadda xukuumadda oo ah kor u qaadida tayada nolosha dadweynaha, gaar ahaana muwaadiniinta gobolada dalka gudihiisa ku nool. Wakiilka Banka Adduunka Atusek oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa sheegay in ujeedada heshiiskan maaliyadeed uu yahay mid lagu rabo, buu yidhi, horumarinta iyo hirgelinta mashruucyada ballaadhinta baaxadda korontada, taas oo laga gol leeyahay in ay ka faa'iidaystaan, buu yidhi, bulshada Jabuuti. Heshiiskan waxa uu suuro gelin in uu wax ka bedelo nolol maalmeedka bulshada, kuwa gaar ahaan, buu yidhi, hayntooda hooseyso. Waxa ay fursad u hel, buu yidhi, in koronto loo rakibo 13,960 guryo oo ku kala yaal degmada Belbela iyo gobolada dalka gudihiisa. Waxayna runtii tani ay daba joogtaa, buu yidhi, hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo jecel, buu yidhi, ummadiisa.
Agaasimaha guud ee shirkadda korontada Jabuuti mudane Jaamac Cali Geele ayaa ka xog waramay ahamiyadda hirgelinta mashruucani koronto uu xambaarsan yahay, waxaanu yidhi:
Projegan horta waa projet weyn oo qiimihiisu uu dhan yahay 23 milyan oo dollar, oo saameynayana in la ballaariyo shabakadda muxuu ahaa kooraanka ee dad kale lagu siinayo koora, maxay dabka lagu gelinayo, oo saameeya inta badan Balbala iyo mataqaanaa magaalooyinka Cali Sabiix, Holhol, Dikhil, Oboq, Carta, adu wixii alla wixii meel jirta, iyo la biirinayo weliba dariiq muxuu tiriyada dariiqa. Arrintaasina waa arrin ka dambeysa rabitaanka madaxweynaha in siduu dee wasiirkuba sheegayey nolol maalmeedka dadka tayadooda la biirsho, oo qof kastiba uu helo inuu kooraan ay ciyaalku wax ku bartaan ama ay kuwa noolaadaanba ay si yaroo dhib yar u helaan, waayo koraanka gelintiisu waa qaali. Taasina waxa dee ay ka mid tahay doonka himilooyinka madaxweynuhu inuu dee uu hagaajiyo amba uu wanaajiyo nolosha dadka. De insha Allah annaguna waxaan ku faraxsannahay in horta aaminaad fiican na nagu qabo oo Bank Mondiaalku uu arrintaas idideeda u dhiibo. Kumbani kaloo dibadda looga keenayay ma jiro. Wixii aan annaku dad aan qoranayn afa kumbaniyada annakaa samayn doona, annakaana nagu aaminay. Taasina waxa weeyaan waa wax sida runta ah yani aad iyo aad u kooban. Bank Mondiaalku wuxuu had iyo jeer doonaa in society kale shaqada loo dhiibo, sidii markii horeba dhacdayba. Dee annaku markii aan dib u qaadnay shaqadii aan deg deg u hirgelinay yaa dee keentay inay dee aaminadaasi dhacdo. Taasina waa waxa u kordhay waddanka eedeedada kow, waddanka laba. Lacagtu markii hore waxay ahayd 7 milyan. Baahidii baaxaddeeda iyo rabitaanka madaxweynaha iyo himilada ah in dadka oo dhan kooraan la gaadhsiiyey ee markay arkeen ayuu Banka Mondiaalku goostay inuu lacagta noo biirsho. Taasina waa wax weyn, Ilaahay baan mahadle. Insha Allah sinaba waktiga Ay ku dhammaan doontiina dee ilaa 3 sano, 4 sano way qaadanaysaa, waayo waa shaqo dheer. Insha Allah dee annaguna waxaan filaynaa inaan arrintaa ka soo baxno.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadaynta mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo isaguna ka hadlay heshiiskaasi maaliyadeed ee Baanka Adduunka ay kala saxdeen ayaa ka waramay ujeedada ka dambeysa, waxaana yidhi:
Waxa weeye waa mashruuc ku kacaya 23 malyuun oo dollarka Maraykanka ama 4 milyaar iyo las wax ka badan faranka Jabuuti noqonaya. Wuxuu xilligaasi mashruucaasi uu yahay mid ka turjumaya baahitaanka iyo fikradda xukuumadda Jabuuti iyo khaasatan madaxweynuhu in muddo aba uu soo hadal haynayay, oo ahayd sidii dadka reer Jabuuti nolol maalmeedkooga wax looga bedeli lahaa oo wax looga tari lahaa oo ay u heli lahaayeen nolol tayo leh oo barkood ta ay ku jiraan maanta tu dhaamta ah. Tii baan is leenahay waan raadkeygii baan ku joognaa. 23-kan malyuuna dollar haddaba waxay tari doontaa inay 14,000 oo qoys kooraanka xaafadahoogii loogu geeyo, maadaama aan ognahay kooraanka geystiisu inuu qaali yahay. Waxaan rajaynaynaa haddaba 14-ka kun ee qoys oo xilligaas u dhiganta 100,000 oo qof, ruux oo qof oo reer Jabuutiya inay ka faa'iidaysani doonaan. Taasi waxaan is leenahay waa tu muhiima, annagoo og inaan sanad imika iyo badh horteed aan gaadhnay inaan ilaa iyo lase 6,000 oo qoys Balbala kooraankii la gaadhsiiyey kana. Tani way kasii baaxad weyn tahay xilligaas. Waxaan xilligaa aragnay inay dhaqdhaqaaq dadkii xaafadahaasi koraanka loo geliyey uu ka fiican yahay, noloshoodu ay ka fiican tahay, maye amnigiina uu ka fiican yahay, oo hooyooyinka iyo ciyaalkuba ay dariiqii iyokiyo ammaan iyo amni haya inay iska ka faa'iidaysani karaan noloshooda. Dhaqdhaqaaq baayac mushtari iyo sanadeed uu ka dhashay. Taa baan is leenahay haddaba baaxaddeeda weynaysan. Waxaa xilligaa ay quseynaysaa waa Waraabaley, waa Layaabley oo qayba, waa Bekaduus, khaasatan weliba Bekaduus oo dhinacani kaartiyegan sinimaaga la odhanayo. Maya ee waxa ay kale quseynaysaa dhowr kale oo kaartiye oo Balbala ayay quseynaysaa inay 14-ka kun ka mid noqoni doona. Waxaa kale oo xilligaasi intaasi noo raacda gobollada, haddii ay noqoto Dikhil, haddii ay noqoto Calisabiix, haddii ay noqoto Carta iyo Obakh iyo Tajooraba. Waxaan danaynaynaa inay koraankaasi haddaba ay iyakuna ay qaybtooda ay ka helaan. Awal dee Jabuuti maan ku koobnayn bay ahayd programkii hore, kani waa ku isagu gaari doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo gobollada iyo regionyaasha anteriorka. Insha Allah waxaan is leenahay xilligaas region walba inay hesho dhowr kun oo aqal inay ka gaadhaan. Taas waxaa noo raacda dariiqyadii sidii loo iftiimin lahaa iyakana oo lambadeerka waxa la odhanayo ilaa iyo lase in 700 iyo wax ka badan oo lambadeer oo tarigyadan iftiiminaya inaan Balbala iyo kaartiyayaashii hore amba regionyaasha Calisabiix iyo lase kuwan sidaan usoo sheegaya Dakhilba, Obakh iyo ay iyakuna ay gaadhi karaan.
Wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge ayaa kaga qayb qaadanaya magaalada Geneve shirweynaha caalamiga ah ee informatiga oo 12-kii bishan aan ku jirno ka furmay. Kulankan waxaa uu joogay wasiiro qaabilsan dhinaca warisgaarsiinta ee wadamada xubinta ka ah ururka UET, wakiilo ka socda bulshada rayidka, jaamiciyiin iyo shirkadley iyo weliba hay-adaha caalamiga. Wasiirka waxaa shirkaasi ku weheliya wafdiyo ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti sida agaasimaha booska iyo warisgaarsiinta MCPT Faysal Khayre Shirdoon, injineer Leyla Maxamed Rooble iyo la taliyaha farsamo ee agaasimaha guud ee shirkadda Jabuuti Telecom mudane Khaalid Nagiib. Kulankani ayaa ah fursad weyn oo lagu soo bandhigay isdhaafsiga macluumaadyada aragti aqooneed iyo wadaaga habka xili ee gudashada ugu habboon ee horumarka xagga informatiga. Intii kulankaasi lagu jirayna waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ka qayb qaadasha.
Ka qayb qaadayaashii ee soo bandhigay mashruucyo ku lug leh howlaha ururkaasi caalamiga ah ee warisgaarsiinta UET.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye oo horkacay wafdi ballaaran oo Jabuuti ah oo saddex geesood ah ayaa ka qayb qaadanaya shirweynaha 160aad ee caalamiga ee shaqada oo hawlihiisa shaqo ay ka bilaabeen magaalada Geneva 5tii bishani Juun. Intii lagu guda jiray howlaha shirweynahaasi ayaa waxaa wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye uu la kulmay agaasimaha guud ee ururka caalamiga ee shaqada Guy Ryder si ay uga wada sheekaystaan qodobo midaysan iyo weliba xoojinta nidaamka saddexda geesoodka iyo weliba wadahadalka bulsho ee Jabuuti. Sidoo kale waxaa wasiirku xusay howlgalka Jabuuti ee la xidhiidha xuska ururka caalamiga ee shaqada iyada oo ay ka qayb qaadanayso wadatashiga qaran ee saddex geesoodka ee ku wajahan mustaqbalka shaqada. Sidoo kale wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye ayaa kulan la qaatay agaasimaha heerka gobol ee ururka caalamiga ee shaqada ee Afrika, waxaana wasiirku ka codsaday taageerada xafiiska heerka gobol taasi oo ku aadan nidaamka xoojinta awoodda xukuumadda. Wasiirka ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey rabitaankiisa ah iskaashi xooggan oo ay wadaagaan wasaaraddiisa iyo xafiiska heerka gobol. Iyadoo ay hormuud ka tahay xogeynta dowladda qaabilsan arrimaha bulshada ah Marwo Muno Cusmaan Aadan ayaa xalay la dhaqaajiyey munaasabadda qaybinta mashruuca cunnada ee boqorka dowladda Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ugu deeqay. Munaasabadani sanadlaha ah waxaa u joogay danjiraha Sacuudiga ee Jabuuti Cabdulcasiis bin Cabdallah Daawud iyo agaasimaha xidhiidhinta Sheekha Cabdirabbo Axmed Xakaami. Mashruuca cunnada ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda Sacuudiga ee loogu talagalay in lagu kaalmeeyo qoysaska intooda hooseyso ee Jabuuti. Mashruucani cunnada oo socda oo isagu oo socda sanadihii oo socdahan iraahday sanadkii lixaad, kaasoo ah rabitaanka xukuumadda Sacuudiga ay kaga taageerayso Jamhuuriyadda Jabuuti xagga horumarka bulsho dhaqaale. Agaasimaha isku xidhka oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xiriirka u dhexeeya xogeynta arrimaha bulshada iyo waaxdaasi, waxaanu intaasi raaciyey in deeqdani cunadu ay ka faa'iideysan doonto ama ay ka faa'iideysan doonaan 1000 qoys oo reer Jabuuti ah, iyadoo deeqdani ay kusoo beegantay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Geestiisana danjiraha Sacuudiga oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay xidhiidhka walaaltinimo ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga, wuxuuna intaasi raaciyey in mashruucani uu qeyb ka yahay iskaashiga kala duwan ee u dhexeeya labada dowladood ee ah isgarabtaaga qoysaska saboolka ah ee muwaadiniinta reer Jabuuti. Danjiraha oo ka faa'iideysanayeyna fursadani ayaa hambalyeeyey dadaalka labada hogaamiye waa Boqor Salmaan iyo President Gele ee ku aadan xoojinta xidhiidhka iskaashiga ee u dhexeeya labada dowladood iyo labada ummadood intaba. Ugu dambeyntii deeqdani ayaa iyadu iskugu jirta buu sheegay saliid, sonkor, bariis, caano, daqiiq iyo qaar kale oo intuba loogu talagalay in lagu kaalmeeyo qoysaska hantidooda hooseyso ee reer Jabuuti. Xoghay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan Aadan oo ka hadashay munaasabadaasi ee deeqda guddoonka ayaa waxay ugu horeyn ay mahadnaq ballaadhan usoo jeedisay dowladda aan walaalahnahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis oo mar waliba bay tiri taageero joogto ah la garab jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna ay tiri.
Ku howlgasho waa la wada yaqaanaa. Waxaan bisha Rabadaan isku dadaalnaa inaan dadka u yar fudaydino iftaarka oon ku gargaarno dadkeena intaynan, maxaa la dhahayey, intaynan dhibaataysan ee bisha Rabadaan soomaysa, inaan ku garab joogsano halkii dowladda oon ku gargaarno. Marka taas waa hawsha naloo igmaday. Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu nagu abaabiyo xilli kaste. Halkan waxaan jecelahay inaan mahad gaara usoo celiyo dalka Sacuudiga oo boqorkoogu u horeeyo Malik Salmaan, oon aada xilli kasta ugu mahadnaqno oo xilli kastoon hawl ku jirno howlaha gargaarka dadka saboolka, la dagaalanka saboolka nagala qayb gala. Waxaan kaloon doonayaa inaan u mahadnaqo safiirka Jabuuti uu degan dalka Sacuudiga oo xilli kastaba isagu wixii gargaar halkaa ka yimaada si qurux badan noogu soo tabiya, iyo mulxaqa diiniga oo isaguna ilaaqaadkayaga na fudaydiya. Marka howlahan maanta caawan xaggan aan iskugu imanay howlo socda unbay qeyb ka yihiin, ay la taamulo qaadayaan, ay la jaan qaadayaan Marka Sacuudigu, dowladda Sacuudigu waxay iyaduna jeclaysatay inay soo garab taagto dalka dadka reer Jabuuti, ay nagala qayb gasho howlaha gargaarka aan shicibka reer Jabuuti u bandhigayno ay dowladdu u bandhigayso.
Sida sanad waliba bisha barakeysan ee Rabadaan, tartanada ciyaaraha ee dalalka lagu qabto ayaa ah kuwa xooga la saaro, islamarkaasina dhalinta lagu maaweeliyo afturka ka hor iyo kadib salaada taraawiixda. Sida dalalka muslimiinta kale geeska Afrika, bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa ah bisha loo hibeeyey ciyaaraha, iyadoo ay soo qabanqaabiso iyagoo ay soo qabanqaabiyaan xarumaha horumarinta bulsho amba sidii sida loo yaqaano ee hoos timaada xogeynta dhalinta ee ciyaaraha ay qaabilsan horumarinta isboortiga dhalinyarada ayaa waxay kulanadaasi ciyaaruhu ka qabsoomaan dalka oo dhan. Waxaana xusid mudan in tiro badan oo reer Jabuuti ah gelinka dambe ee bishan barakeysan Rabadaan ay ka qayb galaan ciyaarahaasi, iyagoo isku ilowsiinaya haraadka iyo gaajada. Waxaana maanta tartanadan ciyaaraha bisha barakeysan soo qabanqaabiyey dhalinyaro ka tirsan ururada xaafadaha iyo weliba kooxaha ciyaaraha. Xogeynta dhalinta ciyaaraha oo taageerta qabanqaabada tartanadan lagu talagalay bisha barakeysan Rabadaan ayaa sanad waliba u qaybisa dhalinta qalabka ciyaaraha oo dhammaystiran.
Waaweyn, dhalin waaweynah oo aad aad baa laiskugu soo baxaana. Teeraanku bilicdiisu aad buu qurux badan yahay, shicib aad u ballaarana way daawadaan. Inta wasiirkaa noo miday waan mahadinaynaa maadaama na soo ziyaartay. Waxaan ka leenahay hambalyo, monsieur le ministre. Waxaan rajaynaynaa mar waliba inuu gacan qabo, waxaan ka rajaynaa inuu gacantiisi ay mar waliba nala joogto. Waxaan jecelnahay in mar waliba naaga joogo gacan. Waxaan uga baahannahay gacantiisa inuu mar waliba garab na garab qabto. Garab baan uga baahannahay maadaama dhalinta xaafadda xeelinahay. Waxaan jecelnahay mar waliba anaguna waan garab joognaa saan wax ula qaban lahayn, aan hawl waliba uu noo soo bandhigo aan u fulin lahayn.
Qodobka caalamka ugu doorka roon, xukuumadda madaxweyne Trump ayaa mar kale ku guuldaraystay dadaalo ay ku doonaysay in xayiraad ay kusoo rogto muwaadiniinta lix dal oo muslimiin ah inay soo galaan wadanka Maraykanka muddo 90 cisho. Maxkamadda racfaan oo ku taal gobolka San Francisco ee dalka Maraykanka ayaa taageersan go-aan ay maxkamad horey u gaartay oo ahaa inay wax xayiraad ah aan la saarin muwaadiniinta lix dal oo muslimiin ah, balse maxkamaddu waxaa kale oo ay sheegtay in dowladda Maraykanka loo ogol yahay inay dib u eegis ku samayso hanaanka turxaan bixinta ee dadka kasoo gala amba soo gala Maraykanka. Waxaa lagu wadaa in kiiskani uu ka dambeyn doono maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa Maars 6deedii soo saaray amar madaxtooyo oo muddo 90 maalmood ah ka mamnuucaya muwaadiniinta Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suudan iyo Yemen inay soo galaan Maraykanka. Arrintaasi ayaa dalka Maraykanka ka dhalisay dibadbaxyo lagu diidan yahay go-aanka madaxweyne Trump. Qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeranaa war wixii naga soo gaaray dalkii dibadda. Waad kala socoteen TV-ga Jabuuti. Anagu waxaan igu dhaafana sidaasi iyo amaana Allah.